Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ka soo galay, soo dhawaada meel la joogtaanba. Habeen wanaagsan. Dabcan waa Sabti, bisha waa 21, waana bishii lixaad sanadda 2025-ta. Saacaddu waa 8 fiidnimo Geeska Afrika. Alaaba xisadani waa xisadaan ku sharaxno fursadaha online ka dhex yaalla dunidan haddaan ku nool nahay. Online ayaa loo guuray, fursado badan ayaa dhex yaalla oo qofku uu ka shaqaysan karo isagoo gurigiisa jooga. Waxaa laga yaaba dad badan inaysan ogeyn, dadka qaarna maasha Allah waa ku shaqaystaanba. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo fursadahaas. Xisadan ala waxyaaba badan baan kusoo qaadanaa. Qaybta hore waxaan ugu talagalnay asxaabta nagu cusub ee Zoomka soo gelaya ama muuqaalka YouTube ka daawanaya inay fahmaan fursadaha aan hayno. Qaybta ka xigta waxaan eegi doonaa, haddii la idmo, ardaydii dadaashay ee wiigan levelada waxbarasho ka gudbay ayaan isla erki doonaa insha Allah. Qaybta saddexaadna waa su'aale iyo jawaab waxa qabtaan laga jawaabiyo. Qaybta afraadna hadduu jiro arday wax soo sameeyey oo ardayda kale la wadaagaya, isagana chance baan siin doonaa haddii la idmo. Marka ugu horreysa soo dhawaada, kusoo dhawaada Sahal Software International College. Collegeka waxaan soo aasaasnay 2010-kii, waxaana ka aflaxay oo wax ka bartay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda oo daafaha caalamka la jooga oo maanta cilmigii aan barnay ku shaqaysanaya. Collegekan waxaa hoos yimaada macadyo fara badan, jaamacado iyo weliba xarumo ganacsi ayaa hoos yimaada aad fara badan. Ardayga raba inuu nagu soo biiro oo waxa weye cilmiga aan hayno raba ka faa'iidaysto, waxaan leenahay marka ugu horreysa waxaa laga bilaabaa basica laga bilaabaa. Xiisadan sidoo kale waxaan ugu talagalnay ardayda nagu cusub ee dhawaan isdiiwaan gelisay laftigoodu inay fahmaan manhajka ama curriculumka waxbarasho ama syllabuska, qaabka casharada isugu xigaan iyo qaabkuu dadaalayo. Basicga ayaan ka bilownaa marka ugu horreysa. Ardaygu waa inuu marka hore basic computerka u bartaa. Hadduusan basic computerka baran, way adkaanaysaa inuu hore u socdo. Basic computerka barnaamijyada la baro waxaa u horeeya Windowska, Wordka, Excel, Access iyo PowerPoint, oo barnaamijyada lagaga shaqeeyo xafiiska, oo qofka hadduu barto xafiiska uu ka adkaanayo shaqadiisa. Xirfadda labaad ama skillka labaad ee ardayga la baro waa qaybta loo yaqaano hardwareka. Hardware A+ waa loogu yeedhaa marka qaarkood, troubleshooting waa la odhan karayaa, computer maintenance waa loogu yeedhaa. Macnaheedu wax kale maaha, waa qof baranaya sidee computerka loo cilo saaraa, step by step ayuu baranaya. Marka xirfaddan adoo gurigaaga jooga ayaad baran karaysaa ood ku shaqaysan karaysaa. Xirfadda saddexaad ee ardayga la baro waa xirfadda loo yaqaano accounting softwareka. Accounting softwareka waxa weeye waa sida qofku u noqon lahaa xisaabiye, yani shirkadaha xisaabta u xidhi kara, ganacsiyada. Barnaamijyada ugu caansan ardayga la baro waxaa ka mid ah QuickBooka, oo ah barnaamij online ah oo qofku desktopna ku shuban karo, online ku shaqayn karayo, oo qofku uu ku shaqaysan karayo. Xirfaddan aad baa loo jecelaya maanta. Inta badan qofka bartaa shaqa kuma waayo xirfadda loo yaqaano account softwareka. Regular xafiisaha shaqa uu ka heli karayaa, online waa lagu shaqeeyaa. Xirfadda ku xigta waxaa lahay graphic design. Graphic designku waa xirfadda loo yaqaano sida sawirada loo qurxiyo, loo jarjaro, laysugu keeno, animationska loo sameeyo. Sawirka hadda aan hor yaalo kale loo sameeyey qaabkaas weeyaan, naqshadaas weeyaan. Graphic waxaa lagu bartaa sidoo kale sida videoyada ama codadka loo jarjaro, laysugu keeno ayaa lagu bartaa. Baahi weyn baa loo qabaa, waad ogtiin, ganacsatada, shirkadaha, dowladaha, cid aan u baahnayn, shakhsiyaadka caadiga, qof aan u baahnayn graphic design uu yaryahay maanta. Marka qof walba ay waxa uu rabo inuu soo bandhigo waa inuu si qurux badan usoo bandhiga. Marka hadduusan wixii uusan soo bandhigi karin, arrinkuu ku adkaanaya. Marka xirfaddan waa xirfadda afraad. Xirfadda ku xigta kale aad baran karaysid waa xirfadda shanaad, waa networkingka ama network engineering. Network engineering haddaan si dhow kugu soo qabto, waxa weeye internetka isticmaalaysa dad baa ku siiyey ama kuu xiray ama shirkad baa kasoo qaadatay. Hadduu kaa xumaado, shirkaddaad la hadlaysaa. Dadka kuu hagaajinaya, kuu cila saaraya, kombiyuutarada isku xidhaya waxaa loo yaqaanaa network engineer leeda. Iyaga intaasoo qaybood oo kala baxa. Xirfadana waddada cagta waa lagu saari karaya. Xirfadda lixaad ee ku xigta waxaa loo yaqaanaa WordPresska. WordPressku waa barnaamij lagu sameeyo websiteda. Waa barnaamij drag and drop, yani waa la soo jiijiidaya oo isagu aad buu fududaya samayntiisu. Websiteda dunidana 40% ka badan baa lagu sameeyaa WordPress. Marka waad baran karaysaa, waad ku shaqo tegi karaysaa. Xirfad kasta aan ka hadlaya, ardayo, magaceeda ayaa la qortaa, Googleka la geliyaa, fursadaha online ka dhex yaalla halkaasaad ka arkaysaa iyo shaqooyinka iyo waxa lagu qaato. Waxaa jira, ardayo, qaybta ugu muhiimsan ee Sahal Software u socoto mainka la saaro waa qaybta loo yaqaano codeka. Code waa in qofka computerka la sheekaysan karo, uu wax qori karayo. Hadaad maqashid Sahal Software, oo laba magaca la isu keenay. Sahal waad garanaysaa macnaheeda, softwarena waad garanaysaa. Software waxaa leedahay any program kastoo computerka ugu shaqeynaya waxaa leedahay software, oo computer system wuxuu ka samaysan yahay hardware iyo software. Ka barnaamijyada computerka la isticmaalayo oo computerka hadduu software haysan maba shaqeeyeenba.
ayaa lagu bartaa xirfaddan loo yaqaano codingka ama codeka. Zoomkan aad isticmaalaysid dad baa sameeyey. Dadkaasi maxay yaqaanaan? Xirfadda codeka ay yaqaanaan. Facebook aa isticmaal dad baa sameeyey, maxay yaqaanaan? Xirfadda codeka yaqaanaan. WhatsAppka isticmaal dad baa sameeyey, maxay yaqaanaan? Xirfadda codeka yaqaanaan. Codeka waa meesha ugu muhiimsan ee Sahal Software aan diiradda saarno weeyaan. Focuska halkaas weeyaan. Laakiin xirfadahan kuu sheego dhan laftigooda kulligood mid walba practicalkeeda iyo macallimiinku caawis waad helaysaa, waadna ku shaqo tagi karaysaa. Laakiin halkan waa meesha mainka weeyaan. Marka waa inaad marka diiradda saartaa. Marka haddii basku kuu dhisan yahay, front endiga waad ka bilaabi karaysaa coding. Codeka labaa loo qaybiya: qayb waxa leeyahay front end, qaybna back end. Qaybta front endiga waxaa laga rabaa luuqadda HTML-ka inaad sida faataxada u qabatid, yani inaad xifdisid baa laga rabaa haddaad rabtid inaad noqotid qof software engineer ah. Magacyo badan baa loogu yeedhaa: software engineer, full stack developer, web developer. Yani wuu badan yahay magacyada, mid walba uu sii kala waaweyn, web development, kulli sii kala gurgur. Xirfadaasaa marka laba loo qaybiyaa software engineer kale. Qola samaysa front endiga. Front end waxa weeye barnaamijka softwareka qaybtiisa hore ee qof kasta u muuqanaysa. Ka hadda Facebooka booqatid, wajahadda waxbaa ku muuqanaya. Website caadi markaa booqatid, waxbaa ku muuqanaya. Waxa cidda design garaysay ayaa waxaa loo yaqaanaa front end. Back endna waxa weeye waxa website sida u shaqaynaya xagga dambe, back endiga cidda maamulaysa weyn ama cidda samaysay. Maxaa laga wadaa cidda samaysay back end? Tusaalahaan, marka website la galo ee loginka lagu dhufto, user password la gelinayo, systemku wuu check garanaya qofkan inuu qofkii saxda ahaa yahay. Hadduu sax yahay, waa loo furaya, wixii horaa loo sideynaya. Yaa controlaya codekaas? Cidda samaysay waxaa leedahay back end. Ka front endiga HTML-ka waa number one. Meel iska saar adoon HTML-ka xifdin, CSS ha u gudbin. HTML hadaa baratid, waxaad u gudbisaa markaa CSS ka u gudbisaa. CSS markaad dhamaysidna, waxaa u gudbisaa JavaScript. JavaScript. Saddexdaas luuqadood waa sayska codingka la yihahdo codeka. Yani guriga soo says ma laha sayska codeka haddii la yihahdo, qof markuu computer la sheekaysto wax uu sameeyo, saddexdaasaa sal u ah front endiga. Saddexdaa qof markuu barto, wuxuu markaa u gudbiyaa wax la yihahdo framework. Framework saddexdan wax sii fududeynaya weeyaan. Waxaa ka mid ah Bootstrapkan oo kale kan baa ka mid ah, oo Bootstrapkan waxay fududeynaysaa CSS kay fududeynaysaa. Waxaa ka mid ah React mid la yihahdaa ka mid ah oo JavaScript fududeynaysa. Marka mainka maxaan ku yidhi? Saddexaas ka qabo, kuwan kale waa iska shaah weeyaan, aad bay fududyihin. Marka saddexaas aad meel saartid. Qaybta banaanka website haddaa ka adkaatid, qaybta back endiga waa xagga dambe weeyaan, systemka xaggiisa dambe. Qaybtan luqado badan baa qofku u baran karaya. Meesha qaybtan aan ku yidhi front endiga saddexdan lama dhaafi karayo: HTML, CSS iyo JavaScript lama dhaafi karo, lagama bodi karayo, oo saddexdani waa la isku raacsan yahay. Laakiin back endiga qofka luuqaduu qaadanayo waa la isku khilaafsan yahay. Dadka qaar waxay xiiseynayaan PHP inay qaataan oo luuqadaas back end ay ku takhasusaan. Qaarna waxay xiiseynayaan Python inay qaataan oo Python ku takhasusaan. Python iyo PHP wax yar bay kala duwan yihiin, waa laba luuqadood. Qiyaasta isku xilliyay soo baxeen, sagaashamaadkii bay soo baxeen. Laakiin kambaniyada adduunka ayaa qolaba mid taageertaa. Tusaalahaan, kambaniga Sahal Code haddaa u shaqeynayso, sidoo kale waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waxaan u baahnaa qof PHP yaqaana oo systemku inuu PHP ku shaqeeya suuragala oo xoogga saaraan. Kambani kale haddaa u shaqeyso, waxaa laga yaabaa inuu xoogga saaro Python uu ku weydiiyo. Saa darteed ardayga waxaan kula talinaa mid ka mid ah luuqadaha isagoo tuu xiiseynayo xoogga ha saaro. Haddii Python aa baratid, waxaan leeyahay PHP haddaa baratid oo u baahatid inaad Python qofa shirkad ay ku tiraahdo waxaan u baahnaa qof Python yaqaana, yacni already 80% ka mid ah wuu yaqaanaa qofkaasi. Oo markaad PHP baratay, codingkii back endiga ayaa baratay, 20% baa Python kaaga baahan doonta. Haddaa Python ka hormartidna, PHP da 20% bay kaaga baahanaysa. Yacni mainkii waad haysaa. Labadan keliya maaha, way badiin. C# baa laga codsan karaya luqad leedo. Dadka qaar C++ bay isticmaalaan ood maqlaysaa mararka qaarkood. Qaar baa Node.js isticmaalaya. Yani adigu waxaa kufiisa ku noqon hal xaba keliya baro, xabaddaa ku shaqata. Haddii shaqo kale meel laga shaqo, xabadda kale lagugu xidho, waad diyaarin kartaa. Waaya, markaad PHP baranaysid, waxaa kaloo baahan tahay luqadda loo yaqaano SQL ama SQL inaad mid uun baratid. SQL kan ama SQL kan wax kale maa, waa database weeyaan. Ardayga basic computerka soo maray, barnaamij database ayuu soo maray. Yaa xasuusta oo chatka igu soo qoraya barnaamij database ood soo martay basic computerkii magaciisa? Yaa soo qori karaya oo lagu yiri barnaamijkan waa database, magac kalena wuu leeyahay database? Yaa xasuusta oo gacan fudud oo oran karaya barnaamijkaas aan basic computer ka soo bartay Sahal Software? Yaa soo qori karaya gacan fudayd Maasha Allah, coach Nafisa Abtidon, maasha Allah, qor iyadaa usoo rortay. Waa barnaamijka Accesska, sax? Accesska waxaa database buu ahaa ay shirkadda Microsoft soo saartay. Shirkadaha marka small businesska Accesska isticmaalaan, laakiin shirkadaha waaweyn Access ma isticmaalayaan. Waxay u baahanayaan in la isticmaalo MySQL ama SQL Server, mid bay baahanayaan. Qofku markaa midtuu doono ayuu baran karaya, ku doono ayuu qaadan karaya. Marka markaad back end system ay samaynaysid, alaaba labada mid kamid aad dooran doontaa, waxayna ku xiran tahay choicekaaga. Inta badan PHP haddaad qaadanaysid, waxaad qaadan doontaa MySQL baa qaadan doontaa. Marka haddaad Accesskii soo martay, MySQL-ka uu kuu fudaan doonaa haddii lahayd ay wax badan xagga kusoo martay, tableadii, querygii, reportkii, formskii, yani wax badan xagga kusoo martay, queryooyinkii, searchidii, selectigii, wixii halkana ku arki doontaa, relationshipkii, waxba halkana sugaan doontaa. Okay, inta aan kaga tago, waxaan si gaar u xuseeyaa luqadda la yihahdo JavaScript. JavaScript marka aad maraysid, waa kuu calaamadinayaa, aad maraysid front endiga, luqaddaas JavaScript uu ku jirta ha fudaysan. Waa inaad ugu yaraan projectay ku samaysaa, laba project, saddex, afar ku samaysaa, waayo JavaScript xilligan meel badan bay ka ciyaartaa oo front endiga bawaaga hor ahayd, laakiin hadda back endiga laftigeeda waa lagu daraa. Sawirka haddaa eegto JavaScript xilliga shaaha haddaa aragtid koobkan, yani JavaScript waxay markuu geli kartaa qaybta loo yaqaano front endiga oo lagu samayn karaya JavaScript oo framework leeyahay Node.js, framework waxaan leeyahay React la yihahdo oo JavaScript kasoo jeeda ayaa front end lagu samayn doonaa. Back end way kuu geli doontaa haddaad JavaScript ku takhasusay back endiga, luqad la yihahdo Node.js oo ah JavaScript ayaa lagu isticmaalaa, back end lagu isticmaalaa. Mobile appki ayaa isaguna jiri doona oo lagu samayn karaya. Mobile app waxa weeyaan hadda labadan hore, front end, back end markaan leeyahay, waxaa loo socdaa qofkan wuxuu samaynayaa website, system website nooc doona noqdo, database ha noqdo, wuxuu noqdo ayuu front box. Laakiin mobilada marka application loo sameynaya, waxaa u baahan tahay si gaar isaga loogu sameynaya ina JavaScript oo loo isticmaalo, mobile app oo loo isticmaali karaya. Sidoo kale applicationada desktopka, desktop waxa weeye computerka software lagu install garayo, sida Node.js-ka computerka kugu duban oo kale, Officeka kugu duban oo kale, waa application computerka lagu shubayo. Marka JavaScript lagu samayn kara, sidoo machine learning ayaa lagu samayn kara. Marka luqadan JavaScript ka xafudaysan, markaad HTML ka soo baratid, CS ka baratid, JavaScript xoogga saar haddii lahayd. Waa hagaag. Intaa markaan kasoo gudba haddaba, oo ah qaybta Sahal Software mainkeeda aan u aasaasnayba, oo ah codeka qofku inuu barto, computerka la shakaysto si uu dunida wax kusoo kordhiyo. Waxaa jiri karaya arday koranaya codingka ma rabe, waxaan u baahnahay database inaan barto. Laga yaaba meel in shaqa lasoo dejiyo leeda, waxaa loo baahan qof data analyzer ama database ka yaqaana. Qofkaasi waxaana ka sheekeyno inuu barto ma baahna, keliya wuxuu xoogga saarayaa basic computerka waa inuu bartaa kow, number one. Hadduu basic course bilaabi karayo, basic markuu barto, way iska fiican tahay inuu qaybta accounting softwareka inuu isaguna barto, way fiican tahay. Hardwarekiisa ka soo boodo maadaama halkan uu socdo oo qaybta accounting inuu concept ka soo qaato. Kadib markaa database marka uu yimaado, waxaan kale uu kasoo boodi karaya. Halkan waxaan inaan ku fahansiiyo ardayda qaar baa waxaa laga yaabaa inay rabaan xirfad ay ku shaqa tagaan haddeer degdeg ku shaqa tagaan. Horta hawshu choicekaada iskale. Waxaanan ka hadlay dhan waa wada xirfado, mid walba iskeed loogu shaqa tago, mid walba lacag laga sameeyo, waa wadan IT dhammaantood. Laakiin ardaygu meesha u socda waa inay marka hore caddahay. Marka ardayda qaar waxay u socdaan barnaamij gaar ay u socdaan inay bartaan oo ku shaqa tagaan. Ardayna wuxuu rabaa inuu IT-go dhan iska barto, meel saaro, si marka hadba meeshuu rabo marka ugu leexan karayo. Hadday ardayga rabo tusaale ahaan inuu barto coding oo kale, front endiga rabo inuu ku shaqa tago, alaaba waxaan kula taliyaa inuu xirfadaha dhan iska soo wada maro, basicgii soo marto, soo maro, yani basic inuu soo barto, hardwareka ku xijiyo, account software iskaga xijiyo, graphic design ku xijiyo, network ku xijiyo, WordPresska raaciyo, codinga soo ku raaxaysto. Waddadaasaan inta badan ardaygeeda soo raac. Ardaygale waxaan rabaa shortcut oo kale, meel dhow inaan qaado oo kale, oo waxa weeye xaggee kale waddada kale mari karaya. Waxaan kula taliyaa maxay? Inuu soo qaato basica soo qaato. Horta isaga lagama boodi karo, basic waa number one. Hardwarekan concept ka soo qaato, account softwarekan hadduu doono isaga soo boodo ama uu wuxun ka soo arko, graphican designkan soo qaata ama uu kasoo boodi karaya ardaygaasi, networkan wuu isaga soo boodi karayaa, dabeedna WordPresska wuu isaga boodi karayaa, codingku toosu bilaabi karaya. Laakiin mainka haddii deg deg uusan kugu jirin, inaad hoos iska soo qaado, iska soo socotahay way kuu fiicanta, laakiin waad soo boodi kartaa. Ardayga le back end baan baranaya, ku shaqa tegaya, haddaan front aan aqoon oo waxaan aan soo maran ka shaqeynayay, back end ma aadi karaysid.
Ardayda qaar baa waxay rabaan WordPress keliya inay ku shaqa tagaan, oo ah suuq laftigiisu aad u xamaasad badan, shaqadan lagu helo, oo hadda 40% websiteyada adduunka saaran WordPress baa lagu bartaa, baa lagu shaqeeyaa. Marka WordPress keliya targetka saaraya ardaygaas oo kale maxaan kula tagaya? Front endigan iyo back endigan uma baahnid, networkingan isaga bood. Xoogga maxaa saartaa? Basic computerka soo qaado, concept of hardware iska soo qaado, account softwarekan isaga soo bood haddaan degdeg kugu jiro. Graphic designka ha ka boodin, waayo WordPress graphic designka ma kala maarmayaan. Oo websiteka samaynayso waa inaad sawiradii, designkii, wixii samaysaa. Marka graphic laga maari maayo. Network baa isaga boodi karaysaa. Arday baa wuxuu rabaa inuu ku shaqo tago account softwareka, QuickBook rabaa inuu ku shaqo tago, oo hadda waddankeeni oo kale QuickBook caan buu ka yahay barnaamijkan, ganacsato dhan baa u baahan. Kan rabo inuu qof ku shaqo tago, kan hadduu rabo inuu ku shaqo tago WordPress waxaa xoogga saari maayo. Basic computerka hadduu soo qaato, hardwareka wuu isaga boodi karayaa, account software hore meel saari karaya arday. Marka haddaad fahantay 77 soo qor waxaan ka hadlayo. Just waxaan rabaa inaan wax kula fududeeyo, kula ablaableeyo, laakiin waddada inaad soo qaaddaa way ku fiican tahay, laakiin shortcut abaa qaar oo kasoo boboodi karaysa. Ardayda ku jirta Zoomka way kala duwan yihiin, qofba baahi gaara usoo gala Zoomka usoo gala, waa la kala duwan yahay, qofba aqoon gaaru leeyahay, qofba meel gaaru maraya. Marka waxaan rabaa inaan waddada cagta kuu saaro haddii lahayd marka adigu aad kala dooratid. Okay, database ba isla fahnin. Waxaa jirta xirfad la yihahdo affiliate marketing. Affiliate marketingka qofku uu baran karaya, suuqyada adduunka ugu weyn maanta laga shaqeysa ayana ka mid tahay. Affiliate marketingku waagii hore yani waa qofku inuu horta marketing sameeyo, suuqgeyn. Shirkad kasta waxay u baahan tahay cid suuqgeyn u samaysa oo waxay hayso suuqa geysa. Marka mararka qaarkood qofka managerka waxba ka lacag badan karaba qofka affiliate marketingka yaqaana. Waagii hore siyaabaa marketingka loo samayn jiray, oo dee jaamacadaha waa lagu dhigan jiray marketingka laftigiisa. Siyaabahaas waxaa ka mid ahaa qofku tusaale ahaan TV in lacag laga siiyo oo shirkadda xaysiiyo, idaacadaha magaalada laga dhegeysto in lacag lagu siiyo kale, meelaha qaarkood baabuur in ogeys samaacada lagu xidho wixii la xaysiiyo, meelaha qaar warqada la dhejiyo, isaga la dhejiyo. Waxaasaa jiri jiray, welina way jiraan, meelaha qaar way ka jiraan. Laakiin hadda casriga dunida hadda aan ka hadlayno, aan marayno 2025, affiliate marketingka la sameeyo lagu leeyahay, affiliate marketing lagu leeyahay, waxaa laga sameeyaa internet. Qofku wuxuu baranayaa Facebook ads wax la yidhahdo. Sida hadda markaad muuqaala daawanayso Facebook ka daawanayso kale, xaysiis baa soo dhexgelaya ordaya, xaysiiskaas dad baa soo dhex gashtay, sida halkaas loo soo dhexgelinayo ayuu qofku baranaya. Marka waa affiliate marketing baa la yihahdaa. Marka shirkad buu qofku u shaqaynayaa, xirfadaasu yaqaanaa, xaysiiskaas u samaynaya. Shirkaddaas waxaa laga yaabaa inaad kusoo xidhid dad badan, kusoo xidhid wax ka iibsanaya. Marka adiga iyo injineeradii shirkadda ka shaqaynayay ama managerskii adaa ka mushaar badan kara. Inta badan affiliate marketingkuna percentage baa lagu shaqeeyaaba, waxaad isugu soo gelisid baa wax kaasina lagu shaqeeya. Marka waa suuq weyn oo isagana laftigiisa qofkii raba uu baran karayo. Facebook keliya maaha, waxaa kaloo la bartaa waxa la yihahdaa Google la barta. Googleka wuxuu leeyahay isaguna ads, oo Googleka, shirkadda Googleka la yihahdo waa shirkadda iskale YouTube-kana, iyada iskale. Marka Googleka hadda haddaad wax search gelisid, waxaa laga yaabaa markiiba inay banaanka soo boodaan, xayisiis soo boodaan, ka dad baa bartay oo soo geliyey. YouTube-ka marka wax ka daawanaysa xayis baa soo geliyay dad. Marka barnaamij gaar la bartay weeyaan laftii lagu takhaso. Marka kambaniyadoo dhan way danayaan, way raadiyaan qof yaqaana affiliate marketing waaya. Marka waa suuq taasna ka qof hadda manhajkan bartay shaqa ahaan kama caban karayo, laakiin wuu odhan karaya mishaarka igu yariyo inaan ka bedeshaan wuu odhan karaa. Waxa soo raaca oo websitekan aad ka baran karto waa courska Englishka. Englishka qof walba wuu baran karayaa maanta, waa la casriyeeyo, xitaa ChatGPT gaad ka baran kartaaba, YouTube gaad ka baran kartaaba, yani wuu isfudud yahay. Laakiin isaga laftigiisa barashadiisu waxay kaa caawinaysaa in wax badan kuu fudaadaan. Oo haddaa hadda rabtid inaad codingka barto kale, software engineer noqonaysid oo kale, haddaad Englishka ku liidatid, dee waxba raadin kari maysid, waxba baari kari maysid. Haddaad luqadda laakiin English taqaanid, wixii waad raadin kartaa, way kuu fududa. Marka isagana waddada waxaad ku saarina. Waxaan kaloo ardayda barnaa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forex. Forexku team gaara oo la Easy Wayland Academy ayaa gacanta ku haya, maamul gaara iyo macallimiin gaara ayay leeyihin. Ardayga marka maxaa la baraa? Suuqa adduunka ugu weyn ayaa la baraa ee loo forex. Toddoba level oo waxbarasho manhaj ah, oo sida kii hadda IT-ga toddoba course main aan ka soo hadlay haddaa ila socotay, sidaasoo kale ayaa forex waxaan u samaynay toddoba level oo waxbarasho la marayo. Xirfadda forex qof hadduu barto, iyana waxa weeye mobilkiisa iyo internet uma baahanayaa, inuu xitaa shaqo raadiyo uma baahna, ama company shaqada uma baahna. Lacag uu ku sarrifo mobil ku shubanaya, dabeedna uu shaqaysanaya. Laakiin maxay doonaysaa? Waqti bay doonaysaa. Qofku inuu waqti geliyo ayay doonaysaa. Toddobada level 3 bilood baa arda ku diyaarin. Marka qofkii raba Inuu forexka iyo todoba level fahmo. Habeen dambe saacaddu markay tahay isla saacadda caawa oo kale, 8 fiidnimo Geeska Africa, ayaan qabanaa Zoom ku saabsan forexka. Weliba waxaan ku falanqaynaa wiigga soo socda saadaasha lacagaha iyo meeshii aadayaan baa lagu falanqeeya, macallin baa ku falanqaysa. Ka Zoomka linkiga caawa ka soo gashay haddaad garanaysid, habeen dambe saacadda marka la gaaro iska soo gal. Waa haddii ujeeddada Zoomka caawa soo gashay uu yahay forexka inaad fahantid iyo suu shaqeeyo. Ka halkaasaan ku sharaxnaa, ku qaada aragnaa manhajka forexka iyo waddada la marayo haddii Ilahay qadaro. Ilaa 9 ama 10 xirfadood baan kasoo shekeeyey oo hal skill haddaad baratid aad ku shaqatay karaysid. Ardaygan aan kula taliyo inuu dhowr xirfadood barto si markaa uu tii uu markaa helaba ugu shaqaysan karayo. Waxaan kaloo ku hayaa fursad kaloo aad u weyn oo aad iyo aad ku anfacaysa oo ah jaamacadda Sahal University. Jaamacaddan waa jaamacad la aqoonsan yahay oo dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsi caalamiga ka haysta weeyaan, ka mida midowda jaamacadaha Soomaaliyeed kuwa ugu caansan. Jaamacad network ballaaran haysata oo xarumo rasmiya hadda arday ay dhigato, sida magaalada Laascaanood, magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Haddaad joogto saddexa magaalo, booradda Sahal University raadso, jaamacadda regular baa uga dhigan karaysa. Jaamacaddu waxay leedahay kollejyada Sahal Software oo waxa weye magaalooyin badan oo waddankeena ku yaalla, sida Kismaayo, Muqdisho iyo meelo lamida oo jaamacadda hoostaga. Ardayga markaa raba inuu wax barto, jaamacadda Sahal ka barto, qaab online manhaj ayaa lagu diyaariyey. Intaasoo kulliyadood ayaa online diyaar ku ah oo adduunka halkaa doonta ka joog. Haddaad Maraykan joogtid waad diyaarin karaysa, online ayaa ku diyaarin karaysa. Adiga iyo dadaalka ay ku xidhan tahay, tiim gaara iyo maamul gaara ayaa gacanta ku haya oo lagugu xidhaya insha Allah dilahaydmo. Intaas waxaan kaga tegayaa qaybihii waxbarashada. Arday kasta marka wixii su'aal u qabo qaybta chatka ay kusoo qori doonaa marka xiisadu dhamaata dilahaydmo. Waaya, waxaan ku hayaa fursad kale, maadaama aan niri Zoomka ama muuqaalka YouTube-ka cid walba daawanaysa oo nagu xidhan. Waxaan ku hayaa fursad ah Degal Creative. Kambanigan isagu wuxuu anfacayaa qof kasta oo raba inuu business aasaasto. Haddii aad rabto inaad ganacsi aasaasatid ama haddii aad ganacsiba leedahay laakiin aad u baahan tahay waxyaabihii aan ka sheekeynaya tiim kuu qabta, sida tiimka loo yaqaano in graphic designka sawir lagu sameeyo qurux badan, in Facebook pageka ama pageka TikToka lagu maamulo oo postiya lagu soo dhigo, in website qurux badan oo WordPress lagu sameeyo, in videoyo motion graphics lagu sameeyo, in xayeysiis Facebooka ama Googleka lagu sameeyo. Ganacsi haddaad leedahayna Degal Creative ayaa kaa caawinaysa oon kugu xidhan haddii Ilahay qadaro oo ku support garanaysa, talooyina ku siinaysa insha Allah. Waxaa kaloo jira team la yidhahdo Sahal Code oo softwarada sameeya, oo iyaguna haddaad system ama hospital aad leedahay ama u shaqaysid oo kale ama school oo kale ama jaamacad oo kale ama meherad oo kale ama business e-commerce rabta in lagu sameeyo howlahaas, Sahal Code ayaa iyaguna kaa caawinaya oo company softwarada sameeya oo isaguna kaa caawinaya. Haddeerna waxaynu aadi doonaa ardayda dadaashay ee waxa weeye wiiggii hadda dhammaaday juhdiga faraha badan bixiyey ee akademiyada ama collegeka Sahal Software buu ku dhaqaaqayo. Ardayda u horreeyaan soo qaadanayo waa Maariye Cabdi. Basic forexka ayay dhamaysay, yani forexka ay isdiiwaan gelisay, qaybta basica ayaa dhamaysay. Waa nin kalaa toddoba level baa la maray, waa level koobaad. Waxay ku sugan tahay magaalada Garowe. Maasha Allah, hambalya usoo qor. Laga yaabaa inay waalidkeed Zoomka daawanayaan ama familigeedii arkayaan muuqaalka daawanaya, dhici karta. Hambalya ku dhiirigeli si ay u socoto oo toddobada level ay waxbarasho u dhamayso, berrina ay isugu filaato. Hambalyo, maasha Allah, ha kala bakhiilin. Anu kuma oran $1 u dir, kuma oran $1 dir, kuma oran mugti ya. Waxaan ku yidhi maasha Allah, hambalyo, waxba ku yeeli mayso, ducada u raaci in Ilaahay u fududeeyo ay halkay u socoto ay gaadho. Waaya, ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Hibe Cabdi oo technical analyst dhamaysa, waa qaybta labaad ee forexka. Waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi. Maasha Allah, hambalyo, chatka ku dhiirigeli please please. Waa qaybtii labaad ayay iyadu dhamaysay. Hambalyo dheh, ha kala baqin. Hibe Cabdi chatka kusoo qor, hambalyo dheh. Ardayda saddexadan soo qaadanayo waa Nafisa Abtidon, coach Nafisa Abtidon. Xisad caawa ku jirtaa, maasha Allah, hambalyo dhaha. Course-ka hadday dhaafaysa waa hardware ama A pluskii ayaa lagu hambalyaynaya, laakiin mar hore socotayo hadda codingka beer ganacsi. Arday qol ku jirtaa waa la socotaa waan filay Nafisa, maasha Allah. Marka wiigii ardayda qaar baa laba barnaamij dhameeya, ka labada ma soo wada qaadano, hal barnaamij un baan usoo qaadnaa, barnaamij kalena wiig kalan ugu reebnaa. Saa insha Allah ula soco. Waxay ku sugan tahay waddanka Ingiriiska.
Saddexdan arday waxay kala joogaan Soomaaliya, Kenya iyo UK. Soo ma jeedid? Maasha Allah. Markaan ku leeyahay daafaha caalamka ay ardayda kala joogto kuwaas. Faadimo Cabdi ayaan soo qaadanaya, iyaduna hardware ka dhamaysay oo iyadana ku sugan waddanka Ingiriiska. Maasha Allah, hambalyo, ha lagu dhiirigeliyo ardayda, ayaan lagala bakayl. Waxaan soo qaadanaya Maxamed Axmed oo dhameeyey softwareka. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeliya. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Hambalyada iyaan lagala bakayl. Waxaan soo qaadanaya Samsam Cali oo iyana dhamaysay course software. Softwareka waxa weeye waa course gaar ah oo hardware ku dhex jira weeyaan, oo la computer concept ama software concept la weeye ayay qaadatay. Iyana waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ay ku sugan tahay. Intaasaan kaga tegayaa. Arday kastoo caawa xisda ku jira, waxaan rabaa inaan sheego ardayda daawansaba, annaga waxaan diyaar unahay inaan manhaj dhammaystiran wadada cagta inaan kuu saarno, ku hagno, ku tilmaano, ku socodsiino, linkiyo kale weliba ku siino, kugu xidhno. Ma fahanti? Linkiyo kale ku siino, ku tabantaabino, halkaa u socoto riyadaada kula dhammaystirno. Adiga keliya waxaan kaa rabaa inaad haddana arday isdiiwaan gelisid, arday ka mid noqotid, riyada aad leedahayna aad noo soo qortid. Halkaasaan ku riyoonaya tirahayd, waayo manhajkii waxbarasho dhan waan kuu sheegaya meesha loo socday. Adigu marka halkaasaan u socdaa, halkaasaa lagugu caawinaya, wax alaala waxa meesha kuu fududaynaya ayaan cagta lagu saaraya haddii Ilahay qadaro. Keliya waxaa laga rabaa inaad isdiiwaan gelisid. Haddaad diiwaan gashan tahayna, in aad waxbarashada xoog saarta laga raba. Su-aal kastoo ku adkaatana aad soo qortid oona soo weydiisid. Waxaa kaloo laga rabaa qolka ardayda WhatsApp groupkay ku jiraana, haddaadan ku jirin WhatsApp groupka, inaad tahay WhatsApp groupka lagu daro. Telegramna ardayda way leeyihiin, laakiin inta badan WhatsApp groupkan isha ku hayna. Marka WhatsApp groupka haddaadan ku jirin, ha laygu daro dhe ardayda ku jiraan qolkaas. Waxaa lagaa rabaa halka casharka kuu marayo inaad soo dhigtid maalin walba, yani everyday 24-kii saa halka kuu marayaan, si lagula socdo adiga oo lagu dhiirigeliyo oo talooyin lagu siiyo. Haddaad casharada iska daawatid oo aad iska watid, meel aa u socoto cidi kuma oga. Laakiin markaad qolka wax soo dhigtid, macallimiinta qaar baa luuqa kuu soo gelaysa, waa lagu caawinaya, waddada lagu saxaya. Intaas ayaan kaga tegaya insha Allah. Ardayga WhatsApp group aan ku jirin, macalinka caawa ama leaderkii Zoom kugu macsuumay la hadal, igu dar ku dhe insha Allah, isaga kugu dara noo kasoo gudbin doona insha Allah. Waa yahay. Haddaba qaybtii u dambeysay ayaan gelayaa xiisadda ama gabagabada ayaan soo gaarnay. Muuqaalka intaasaan u xidhaya si uusan inooga dheeraan. Qaybtii su'aalaha ay jawaabeen. Haddaad marka muuqaalka Facebook ama YouTube ka daawanaysid, su'aalaha qaybta commentiga waad kusoo qoraysaa insha Allah, ama lambarada ku qoran ayaad nala soo xiriiraysaa haddii lahaydno.